Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Naacawda Ramadaanta, waana kulankii 15aad. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, casharkii ku horreeyey. Waxaynu kaga warranay waxyaabaha loo yaqaano muftiraat sowm, waxyaabaha soomka buriya. Haddaba shuruudda ku xidhan waxyaabaha muftiraadka ah baynu maanta ka warrami doonaa, insha Allahu tacaala. Culimadu waxay tilmaamaan, marka laga reebo toddobadii qodob aynu soo tilmaanay, alxaydu walnifaas, marka laga reebo lixdii qodobo kale, waxaa shardi u ah, sida tusaale jimaaci oo kale, inzaalu lmaniyi oo kale, alaklu washurb oo kale, wamaa bimacnaahuma, alxijaama, alqay. Waxay culimadu leeyihiin qofka ma afursiiyaan ilaa laga helo saddex arrimood ama ay ku fulaan qofkaasi saddex qodob. Kow, qofkan inuu yahay qof caalim ku ah oo waxaan aqoon u leh inuu waxaan yahay shay buriya soomkiisii, inuu arrintani ay tahay arrin soomkiisii saameyn ku yeelanaysa. Laba, inuu qofkan yahay qof xasuusan, hadduu ilowshay ama meesha ka baxsa. Saddex, inuu qofkan yahay qof mukhtaar ah oo waxaan isagu uu doortay oo meeshii isagana qasabkii baa ka baxaya. Qodobka koobaad aynu kusoo noqono, an yakuuna caaliman. Dee haddii uu jaahil shaygan ka yahay, ma afurayo, soomkiisuu sii wadanaya markaa loo sheego. Intaa wixii ka dambeeya adilo fara badan bay leedahay oo aynaan soo koobi karin. Waxaa ka mid ah aayaddan: xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr. Deba markii ay soo degtay, saxaabiga waa kii ismoodsiiyey ee barkimadiisa hoos dhigtay labadii khayd ama labadii xadhig, midna caddaa midna madooba, ilaa intay kala muuqanayaan. Waa goorma? Waa goor cadeedee dee duhur ay tahay. Soomkiisii uu sii watay, kusoo celiy lama odhan. Waxaa ka mid a marka haddaba waxyaabaha jahliga ama aqoon darrada sababi kara, waxaa ka mid a in qofkani uu u haystaba shaygan inaanu ahayn shay muftir ah oo afursiinaya, oo inuu jahli kaga sugan yahay. Waxaa ka mid a inuu qofkii cuntadii cuno isagoo aan u malaynaynba in waagii uu dilaacay, ama uu cuntadii bilowdo isagoo moodaya in cadeedii ay dhacday. Sidaasoo kale dee waxyaabaha la midkaa ee sababtoo haddii qofku uu jahli kaga sugan yahay oona aqoon u lahayn, soomkiisa waxba yeeli maayaan. Qodobka labaad waa inuu yahay qofkani dhaakir, qof xasuusan. Dee waynu naqaana xadiidka mashhuurka ee Bukhaariyo Muslim bay soo wariyeen in Rasuulu llahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu yihi min xadiidi Abi Hurayra: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofka isagoo isilowsan oo sooman cuna ama caba, soomkiisii ha iska dhammaystirto oo yaanu soomkii halkaa ku burin, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa quudiyey oo waraabiyey, markaa ha sii wato. Marka dee qodobkana taasaa inugu filanba, dee waaba shay waadixa. Qofka haddii uu ilowsan yahay, wax ka ratimaya ama soomkiisii saameyn kuleh ma jirto ama meesha ma yaalaan. Qodobka saddexaad, inuu qofkan yahay qof mukhtaar ah, almacnaa cid inaan la qasbin qofkan. Haddii tusaale ahaan oo kale qofkan inta la qasbay afka biyo loogu shubay ama cunto loogu shubay ama wax kale lagu sameeyo, kamid a qodobadayna soo sheegnay, dee soomkiisuu sii wadanaya, haba ku dhacaanbe. Waxa uu daliila aayadda fi suurati Annaxl, aayadda 106, Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga warramayay. Haddaba u fiirsa, islaamnimadii baa laga soo reebay shaygii ku rigaaye: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min Allahi walahum cadaabun cadiim. Iyo xadiidkii kale Rasuuluna Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday in Ilaahay subxaanahu watacala ummaddiisa ka dhaafay shayga khata ah ee aan loo gafin, shayga nisyaanka ah ee looshiyaha iyo shayga laysku khasbay labadaba. Ducadiina waynu naqaana fii suurati Albaqara akhirkeeda: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamalta. Idan waxaynu leenahay qodobkaasina waa inuu qofku markuu shaygii samaynayo arrin isaga ka soo go'day oo khiyaarkiisa ah inuu u sameeyo, markaasunba soomka ku burayo. Haddii laakiin qofkan aanu khiyaar u haysan oo meeshii qasabo soo galo, soomkiisii wax saameyn ku yeelanayo. Waxyaabaha dadku ay isweydiiyeen inuu buriyo waxaa ka mid a ee aan soomka waxba saameyna ku yeelan, waxaa ka mid a indhakuushi iyo dawada indhaha layskaga shubayo, wax saameyna kuma laha. Xataaba dareemaba in dee halkaa indhaha ay kasoo gelayaan, laakiin marnaba uma dhegmayaan xaggii cuntada iyo cabitaanka. Sidoo kale wax saameyna kuma lahaa in cuntadii la dhadhamiyo ama ur qofka ay soo gaadho sankiisa, wax saameyna kuma laha, sida dee cadarkii oo kale ama dee cid kale oo sigaarka uga cabas oo kale hadday soo gaadho, wax saameyna kuma laha. Sidoo kale dadka qaar baa laga yaaba ismoosiiya cadaygu inuu saameyn ku leeyahay. Cadayguna bal waa wuxuu ka mid yahayba waxyaabaha Nebi Maxamed in amray calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu saa'imka yahayna inuu cadaydaaba waa wax meesha ku jira oo dee isbeddelka calooshiisa ku dhacaya cadaygii wax badan ayaa ka fudaydinaya. Sidoo kale waxaa fiican inuu qofka muslimka iska daayo waxyaabaha Colgate ama waxa la midkaa ee markay dhadhan samayso qofka calooshiisii si fudud gaari karta, soomkiisii khatar bay gelin karta, inuu qofka iska ilaaliyo. Waxyaabaha u bannaan qofka sooman waxaa ka mid ah dadka qaar laga yaaba inay u arkaan wax soomkoogii dhaawacaya. Haddii qofku kulayl uu dareemo ama haraad uu dareemo ama awood darro uu dareemo, inuu maydhan karo, isqaboojin karo. Walaalayaal, soomkeenu wuxuu u baahan yahay, maadaamuu yahay cibaado.
Inaynu aqoon u yeelanno, aynu baranno, aynu ogaano maxaa soomkii naga burinaya, maxaase aanay naga burinayn. Haddii aynu baran weyno, waxaa dhici karta waxay naga burinayaan aynu samayno inagoo u haysana inaanu soomkii naga burinayn. Sidoo kale waxaan inaga burinaynaa inaynu soomkii burino inagoo u haysano qof shaygana inuu soomkii burinayo. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu dembigeena u dhaafo, kii waalidiintayna Ilahay subxaanahu watacala u dhaafo, walaalaha xanuunsanayna Ilahay subxaanahu watacaala caafimaadka ama uu siiyo, walaalaheena reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, cadowga iyo dadka isku soo bahaystay ee u awood sheeganayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyo, alyahuud calayhim lacnatullahi Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka uu ka jabiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.